Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha aflaanta kusoo qaadan, gaar ahaan Bollywoodka iyo sidoo kale dhankaasi Koonfur Hindiya, sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qamad, ciwaanada inuu qaadanaya filimka Telugu ee lagu magacaabo Rang De. Hogaamiyaalkeena actorka caanka la wada jecel yahay Nithin iyo xidigta caanka ee Keerthy Suresh ayaa shalay oo Jimcaha tiyaatar la saaray, wuxuuna la imaaday filimkan bilaabasho wanaagsan markii laga cabir qaatay maalinkiis kuwa ganacsiga uu sameeyey iyo sidoo kale fariintiisa qaabka loo soo dhaweeyey. Kan waa filim lagu talagalay familiyaaraha ama qoysaska. Fariintiis si kooban waxay ka hadlaysaa in dabcan jaceyl ka dhexeeya Nithin iyo sidoo kale Keerthy Suresh iyo labada qoys qaabkay u garab taagan yihiin. Daawadayaasha qaabada, filimkan wuxuu ka hadlaa marka la fiiriya ninka lagu magacaabo Nithin oo loogu yeeraa Arjun iyo gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh oo loogu yeeraa filimkan Anu. Waa daris tan yaraantooda daris ahayeen, sidoo kale waxbay isla barteen, laakiin ninka lagu magacaabo Anu kama helay mar walba dabcan dadka dariska ama qoysaska dariska ay la barbardhigaan gabadha markay noqoto dhanka aqoontii, dhanka garaadka ah. Balse ogaada, Anu waa Keerthy Suresh aaday u jeceshahay saaxiibkeed isla soo barbaarin Arjun. Sidoo kale tan waxay rabtaa nolosha inay wadaagaan, halka Arjun uusan dabcan jeceyl intaas leg u qabin gabadhan. Markay waxbarashada dhammeeyaan kadib, waxaa dhacaysa gabadha lagu magacaabo Anu qoyskeeda nin inay u diyaariyaan ama nin kale inuu guursado, laakiin ayadaa ka hor imaanaysa, way diideysaa, waxayna dhahaysaa keliya waxaan u baahan inaan guursado ninka lagu magacaabo Arjun. Ugu dambeyntii Arjun iyo Anu waa laisku daraa, laakiin nolosha way ku kala qaybsan yihiin, sababtoo Arjun 100% ma jecla gabadhan, sidoo kaletana ma daneeyo, halka dabcan Anu aada u jeceshahay isaga, sidoo kaletana ay rabto wax walba inay isla qaybsadaan. Filimka marka waxaa loo daawan doonaa laba qof oo yaraantood isla soo koreen, qof uu qofka kale jecel yahay, kan kalena jecel badan uusan u haynin, sidoo kaletana uu ka masiirsan yahay gabadha la barbardhigaa dhanka waxbarashada, dhanka garaadka. Haddii nolosha dhabta ay dhex martay, sidee loo daawan doonaa conflictiga dhex marayo, dabcan iska hor imaanshaha dhex mari doona nolosha dhabta wadaagayaan, jecelkooda dhabta markay arki doonaan, qoysaskooda sida garab u siinaya. Marka filimkan performancega ee sameeya Nithin iyo Keerthy Suresh aad iyo aad looga helay, weliba gaar ahaan chemistry ka dhexeeya ama isfahan ka dhexeeya qof walba uu ka heli doonaa. Si gaara markii loo fiiriyo gabadha Keerthy Suresh, 2 sano iyo bar kadib ama sanad iyo bar kadib shaashada kusoo laabatay, waxay kamid tahay xidigaa lagu jecel yahay fanka Telugu. Waxay qaadatay boos hogaamin heer sare ee shaqo fiicanna qabatay. Nithin asigana kama yara, sababta wuxuu la imaaday bandhig heer sare eh, wuxuuna kamid yahay atoorayaasha farakutiriska Telugu eh ee door kasta sameyn karo. Sidoo kale shactiro lagu magacaabo Vennela Kishore asigana wuxuu qaatay boos heer sare eh oo aad iyo aad looga heli doono. Dhammaan jilayaasha kale doorarka caawinta qaateen mashruucan waa laga helay. Daawadayaasha qambada, filimka lagu magacaabo Rang De waxaa aad iyo aad loogu ammaan laba qayb in loo qeybiyo. Qayb halka saac hore loogu talagalay dhalinyarada, isfahanka dabcan ka dhexeeya Nithin iyo Keerthy Suresh, ismariwaagooda, waxbarashadooda, Keerthy inay asiga jeceshahay, asiga uusan jeclin ninka lagu magacaabo Nithin. Halka saac hore waxaa ku ruuxaysan dhalinyarada, halka saac dambena waxaa la siiyey filimkan qoysaska, sababtoo lamaane noqonaya conflict dhex marayo labada qoys u garab istaagan, caqabadaha ay la kulmayeen ayaa loo daawan doonaa. Marka filimkan opportunity aan fursada haysta waxay tahay labada dhinac ka dhisan, dhalinyaradana way ka helayaan, qoysaskana aad ay kaga helayaan. Waxyaabo filimkan ku wanaagsan waxaa qaybka musigiisa wanaagsan tahay, goobaha lagu duway qurux badan tahay, editingka loo sameeyo waa heer sare. Sidoo kale tan waxaas oo dhan kasii qurux badanba bandhiga chemistry ka dhexeeya Nithin iyo Keerthy Suresh ayaa heer sare ah oo filimkan dabcan aad iyo aad qof kasta usoo jiidan doonaa. Waxyaabaha filimkan uu ku liito maxaa qaybkeeda, daawadayaasha minuska ku ah? Waxaa qaybka kuwa filimkaneeto sheekadiis waa sheeko weligeed la arki jira, wax cusub ma ahan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay qaabkii wax u dhacan wax la fahmi kara waay, laakiin ceebahaas oo idil waxaa qariyeen, daawadayaasha qiimaha badan, shactirada filimkan uu leeyahay, emotionka, dareenka qiirada badan, qaabka ultimada ku dhamaanaya. Marka sheeko weligeed la arki jiray laakiin si heer sare loo dhigay waxay keenaysaa filimkan in aad iyo aad loo daawan karo. Fariintiisana waxaa la siiyey 3 xidig iyo bar, taas oo ka dhigay marka mashruucan inuu dabcan guuleysan karo. Halka culeysa heesta waxay tahay laakiin, daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa lagu iibsaday 24 karoor, saa darteed waxaa laga rabaa ku dhawaad 45 karoor ama 50 karoor inuu soo xareeyo ganacsigiis dibad iyo dal, xilligan adagoo lagu jiro saameynta COVID-19 sii badanayso xoogaa. Taas waxaa la Rang De qamaar badan ee galeen qoryaha cajaladaha qaybiyaan in lacag intaas laga ku iibsadeen. Bal markaana soo qaadan day one, maalin koowaad filimkan ganacsigu uu sameeyey wuxuu la imaaday good opening ama bilaabasho wanaagsan, sababtoo ah 6.70 karoor iyo kasoo xaray dhulweynaha Telugu. Saami ahaana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay keeneen 4.65 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay 50 lakh ama wuxuu keenay dabcan 0.50 karoor oo keenay. Isku dar markii isku dar waxay noqonaysaa 7 karoor oo ku bilaaba maalinkiisii koowaad. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybaan waxay ka heleen 5 karoor. Marka bilaabasho wanaagsan, filan 24 karoor lagu iibsaday, 5 karoor hadduu Jimcadii keenay, Sabdi iyo Axadna qoysaska usoo bixi doonaan haddii koroonaha uusan sii badanin. Waxaa laleeyahay dabcan filimka lagu magacaabo Rang De oo hogaamiyaalkii Nithin iyo Keerthy Suresh mashruucan wuu guuleysan doonaa, wadada guulahan dabcan waxayna u muuqataa wadada guusha cagtan la helay oo ganacsi ballaaran uu sameyn karo. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale xiisaha lan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Mega Star Ram Charan ayaa dabcan ciwaanada heystay, maadaama uu dabaaldegayo sanad guuris ama dhalashadiisa ay tahay. Ram ciwaanadu Sababtoo 24 saac kahor waxaa lasoo bandhigay doorkiisa filimka weyne Triple R, kaarto u gaaray. Kaartadaas qof kasta ka hela isagoo fallaar gamaya, feere qaawan, dab ku dhex jiro. Saa darteed waxaa leeyahay Ram Charan awoodiis Triple R looma dhowaan karo. Sidoo kale tan waxaa ammaanay saaxiibkiis Junior NTR filimkaasi soo wadaan iyo dhammaan jilayaasha kala duwan ee fanka Hindiya u hambaliyeen kaartada laga soo bandhigay filimka Triple R oo la daawan doono sida uu qorshahaya, daawadayaasha qiimaha badan, 13-ka bisha Octoobar ee sanadkan. Sidoo kale Ram Charan wuxuu dabcan u mahad celshay qof kasta oo usoo hambaliyey maadaama maanta ay tahay dhalashadiisa. Superstarkan weyn ciwaanada laga soo bandhiga intaas kuma eke, asigoo maanta u dabaaldegaa sanad guurihii 36aad. Ninkan wuxuu dhashay 20-toodii Maars sanadii 1985-tii, wuxuuna ku dhashay magaalada Chennai ee dhankaasi Tamil ku dhashay, laakiin waa reer Telugu. Saa darteed aabihiisna uu ka farxiyey maanta Ram Charan maadaama uu soo bandhigay kaarto u gaaray filimkiisa weyn ee lagu magacaabo dabcan Acharya oo hogaamiye uu ka yahay aabihiis Chiranjeevi ayay isla wadaan filimkan. Ram Charan wuxuu ku leeyahay boos dabcan atoore caawiye ah. Sidoo kaletana qadar 30 daqiiqo meelahaas uu ku leeyahay, wuxuuna ku matalaa door la dhaho Sida Sida. Kaarta idiin muuqatana waa Ram Charan aabihiis isla socdaan, qoryo wataan oo dagaalamayaan. Filimkan xiisaha badanne 13-ka May la daawan doonaa ama Ciidulfidriga sanadkan la daawan doonaa. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka meel walba ciwaanada waxaa haysta Ram Charan. Happy birthday le dabcan mega power star Ram Charan oo labada ciwaan qaadanaya, Triple R oo laga soo bandhigay kaarta hole 24 saac ka hor iyo maanta oo kaarta kale qurux badan aabihiis kasoo bandhigay filimka dabcan lagu magacaabo Acharya. Marka Ram Charan farxad uma dhinna maadaama labadiisa film waaweyn taageerayaashiis la farxad geliye oo ciwaano kala duwan ay sameynayaan. Sidoo kale daawadayaasha qan badan waxaan soo qaadan karnaa ciwaanku aadan xidiga la wada jecel yahay Ranbir Kapoor. Ugu dambeyntii wuxuu kasoo kabtay coronavirus. Mar dhexaas waxaan la wadaagna arkay inuu ku dhacay corona. Hadda baaritaan lagu sameeyey negative uu noqdo, wuxuuna bilaabi doonaa shaqooyin kala duwan u yaallo, gaar ahaan filimka dabcan jaceylkii shactirada iskula jiro isla wadaan Shraddha Kapoor oo jadwalkiisii kuwada horaantii sanadkan la duubay, jadwalkiisa labaad magaalada Delhi ka bilaaban doonta, ayuu dabcan ninkan boorsin ku xirxirtay Delhi u duulaa si uu dabcan shaqada filimkan quruxda badan u qabto. Mashruucan waxaa directorka Luv Ranjan oo looga hara sameynta filimada reer magaalka loogu talagalay iyo jaceylka, kaasi hore u sameeyey filmadii kale Pyaar Ka Panchnama labadiisa qaybood ama saddexdiisa qaybood oo kala duwan, Sonu Ka Titu Ka Sweety, filimo kaleeto. Marka Luv Ranjan wuxuu sameynaa filimada looga barta ah oo RK Shraddha Kapoor hogaamiye ka yihiin. Mashruucana dabcan haatan shaqadiisa la amba qaada. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay marka Ranbir Kapoor coronavirus waa laga baaray, wuxuu noqday negative sida haatan officialka ee shaaca laga qaaday. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxay filimka aadka loo jecel yahay Pyaar Kiya To Darna Kya oo ay kasoo wareegay daawashadiis dabcan sida haatan diiwaanka 23 sano ka hor. Filimkan wuxuu soo baxay 27-dii Maars sanadii 1998-dii. Pyaar Kiya To Darna Kya waxaa ku xarakayeen Megastar Salman Khan iyo sidoo kale Kajol. Sidoo kale tan waxaa ku jireen filimkan Arbaaz Khan door caawiye ku lahaa, Megastar Dharmendra door caawiye ku lahaa. Filimkan waxaa director iyo producer ka ahaa Salman Khan walaalkiis Sohail Khan. Pyaar Kiya To Darna Kya wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna soo xareeyay 18.06 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 7.75 karoor. Filimkan dabcan qolyaha cajaladaha qiimaha saamiyaan waxay ka heleen 10 karoor. Wuxuu ka mid ahaa aflaantii ugu weynaa guulaha lixaad la gaarin sanadii 1998-dii. Sidoo kale tan waxaa tigid u goosteen 15,620,000 oo qofood. Pyaar Kiya To Darna Kya lacagtii uu soo xareeyay 18 karoor muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 160 karoor. Ogaada, filimka Pyaar Kiya To Darna Kya waxay isku dhaceen filimkii kale lagu magacaabo Yug Purush oo hogaamiyaal ay ka Nana Patekar, Jackie Shroff iyo Manisha Koirala, laakiin nasiib dara filimka Yug Purush wuxuu noqday mashruuc burburo, disaster ah, wuxuuna soo xareeyay 2.72 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 5.25 karoor. Sidoo kale filimka Yug Purushna qolyaha cajaladaha qiimayan waxay ka heleen 1.10 karoor kaliya ka heleen, waxaana tigid u goosteen 2,491,000 qofood. Saa darteed waxaa muuqata marka mashruucan wuxuu u burburay inuu ku dhacay filimkii kalaasiga ah Pyaar Kiya To Darna Kya. Lacagtii 2.72 karoor uu soo xaray filimka Yug Purush muddo haatan laga joogo 23 sano kadibna waxay u dhigmataa ku dhawaa 25 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabay Ek the Power of One oo Bobby Deol hogaamiyey ka ahaa, sidoo kale Nana Patekar loo xilsaaray gacanta inuu kusoo dhigo. Waxaa dabcan kula jirta gabadha lagu magacaabo Shriya Saran iyo Jackie Shroff ayaa kula jireen filimkan, laakiin nasiib dare Ek wuxuu noqday film burburo, disaster, wuxuuna soo baxay 27 Maars sanadii 2009, wuxuuna soo xareeyay 6.30 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 21 karoor. Marka filimka Ek khasaare lixaad lagala kulmay. Mashruucan qolyaha cajaladaha qaybiyan waxay ka heleen 2.52 karoor, waxaana tigid goosteen 1,412,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor oo soo xareeyay filimka Ek the Power of One muddo haatan laga joogo 11 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 15 karoor. Dhinaca kale filimka Ek the Power of One waxay isku dhaceen mashruuca lagu magacaabo Aa Dekhen Zara oo hogaamiye uu ka ahaa Neil Nitin Mukesh, sidoo kalena Bipasha Basu, Rahul Dev ay ku heliyeen iyo Sophia Choudhury. Mashruucan asagana wuxuu noqday mid burburay oo disaster maadaama uu soo xareeyay 6.16 karoor, Waxaana lagu qarash gareeyay 17 karoor filimkan burburay Aa Dekhe Zara. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 2.31 karoor. Filimkan waxaa tigid ugoosteen 965,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 11 sano kadibna waxay u dhigmataa ku dhawaad 10 karoor ay u dhigmataa. Waxaa kale, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkan waxaa kusoo goynaa qodob ku aadan rugcadaaga caanka laga dambeeya Paresh Rawal. Asigan waxaa la sheegay haatan inuu ku dhacay coronavirus ama COVID-19. Sida muuqata, jilaayaasha fanka Hindiya maalinba qof ayuu ku dhacaa coronavirus. Akhbaar in la Ranbir Kapoor kasoo kabtay coronaha, markan wuxuu ku dhacay Paresh Rawal, sida shaaca laga qaaday. Paresh Rawalna baraha bulshada ku xaqiijiyay inuu COVID-19 ku dhacay. Rugcadaagan siyaasiga, sidoo kale tan xildhibaan ka tirsan dowladda Hindiya kana mid ah jilaayaasha Bollywoodka lagu jecel yahay, haatan wuxuu sheegay inuu galay karantiil. Sidoo kalena wuxuu ku booriyay Paresh Rawal qof kastoo dhawaanahan uu la kulmay dabcan inuu oo dabcan qof kastoo dhawaanaha uu la kulmay dabcan inuu baaritaan isku sameeyo. Ogaada, Paresh Rawal waxaan ogeyn maalmo ka hor ama toddobaad ka hor waxaan la wadaaga daa xasuustay ninkan inuu ku dhacay dabcan ama tallaal iska talaalay coronaviruska. Sidaasay teen haatan waxaa la xaqiijiyay inuu COVID-19 ku dhacay. Marka waxaa laleeyahay xoogaa marka walaaca jiri kara, asigoo vaccinationka ama talaalka qaatay ayuu haddana dhugcadaagan wuxuu ku dhacay coronavirus. Saa darteed qolyaha caafimaadka ayuu ninkan la xiriiray, wuxuuna xaqiijiyay waxaana la xaqiijiyay inuu ku dhacay COVID-19 markii baaritaan lagu sameeyey. Paresh Rawal wuxuu yidhahday: "Nasiib darro, waxaa noqda positive COVID-19 kadib markii baaritaan lagu sameeyey." Wuxuu leeyahay dabcan waxaan la fargalu leeyahay sidaan ka shakisanay qof corona qabo. Weliba wuxuu leeyahay tani waxay imaanaysaa, daawadayaasha qiimo badan, uu leeyahay 10 maalmood ka hor anigoo qaatuu leeyahay dabcan vaccination ama talaal COVID-19. Waxaan loo rajeeyay soo kabasho deg deg ah ninka lagu magacaabo dabcan Paresh Rawal oo kamid ah jilayaasha aad iyo aadka lagu jecel yahay fanka Hindiya. Guud ahaana barnaamijkan akhbaaraadka arrimaha fanka aynu kula wadaagna, gaar ahaan Bollywoodka iyo Telugu ama Koonfur Hindiya, intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.